Markaa markay isugu kaa toosanta gaba yar baan tiriyaa oo idhaahdo Wadajir xogteeda, xaalkeeda wanaagsan, xaydaabka ku xeeran, xoorka ay dhamayaan, xag kastoo la jaleeco, Somaliland xasishay.
Ururka sariflayaasha Somaliland ayaa maanta doortay guddoomiye iyo ku-xigeen cusub oo hogaamin doona ururkaasi muddada 3da sano ee soo socota. Munaasabadda doorashada hoggaankan cusub ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka Wadajir, qaar ka mida guddoomiyaashii soo maray ururkaasi iyo xubno ka tirsan ururkaasi oo ka kala yimid gobolada dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xilka wareejinaya ee ururka Wadajir, iyadoo intaasi kadibna ay hadal ka qaateen mas-uuliyiintii kala duwanaa iyo xubnihii kasoo qayb galay kulankani. Gebagabadii kulankaasina waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee hogaamin doona ururka Wadajir muddada 3da sano ee soo socota, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa urur u adeega danaha ururka sariflayaasha Somaliland. Waxa uu ka kooban yahay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayuu ka kooban yahay. Had iyo jeer shaqada aanu qabanay ugu muhiimsani waxay tahay inaanu gaadhsiino shacabka aanu adeegayno baahiyahooda sarifka wixii ku saabsan, inaanu gaadhsiino, aanu si hufan u gaadhsiino, wax cabashiina aana kaga iman ayaanu ku dadaalnaa. Mararka qaarkood haddii ay wax dhacaanna, waxaa nala xalila oo nala dhameeya si wanaagsan Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, oo isagu mar walba ah tiirka aanu ku taagannahay ugu muhiimsan ururka haddaan nahay sariflayaasha.
Maanta dowladdan cusub iyo hoggaanka cusub iyo hoggaanka baanka waxaa laga filayaa sidii dowladdii hore a uga shaqaysay tayeynta shilinka Somaliland inay idinkuna ku dhiirataan, ducana aan idinku darno. Urur ahaan annaguna waxaan leenahay waxaan idinkala shaqayn doonaa in maanta inaanu garabkiina noqono oo hoggaanka cusub ee baanka dhexe iyo hoggaanka cusub ee sariflayaasha ee maanta la dooran doono inaanu kala shaqayno sidii shilinka Somaliland u degi lahaa. Baanka dhexena waxaan leenahay hoggaanka cusub ee maanta la dooranayo si dhow la shaqeeya, talada qaata. Suuqa cid mar walba cidda u warhaysaa waa hoggaanka cusub ee sarifka.
Guddidan cusubna waxaanu la shaqayn doonaa si hufan. Adeegyo ayaanu maxay ahayd ku xoojin doonaa adeegyada hore aanu siinaynay. Diyaarna waanu nahay inaan la shaqeyno, waananu mahad celinaynaa.
Ugu karaameynaya ama ugu mahadnaqaya ururka sariflayaasha qadarinta iyo xasuusta ay hayaan. Guddoomiyaha saddexaad iminka la dooranayana waa nin aanu ku kalsoonnahay, aan soo xullay. Run ahaantiina bangiga iyo madaxda cusub iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, dowladda cusub baa isla aan filaya in isla jaan qaadi doonaan. Si gaara waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxdii baanka oo Xamse Khayre halkan ka joogo, inay sariflayaasha aanay u arag niman fudud ama niman howlahoodu iska yar meel dhexayd, laakiin waa niman qaranka meel adag kaga jira.
Waxaan u mahadnaqayaa man laa yashkur innaas laa yashkur illaah, qofka halkeedaa lagu muuneeyaa, lagu weyneeyaa. Waxaan u mahadnaqayaa awalan Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland wada shaqaynta, la shaqaynta iyo soo dhoweynta iyo dhegeysiga iyo dheganuglaanta uu leeyahay ururka Wadajir iyo ka qayb qaadashada heerka uu maanta soo gaadhay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa, siduu guddoomiyaha doore nagu sheegay, udubdhexaadka ururka Wadajir, shirkadaha, shirkadda Somtel iyo Telesom, oo runtii aan uga mahadnaqayo dhegeysigooda iyo soo dhoweyntooda iyo la shaqayntooda.
Haddii aan ku dhawaaqo Maxamed Cali Yuusuf Wacays inuu guddoomiyaha ururka Wadajir ee sariflayaasha Somaliland noqdo muddada 3 sane ee soo socda, waxaa oggolaaday 23 xubnood oo goobjooga oo cod gacantaaga ku siiyey. Cidi kamay aamusin, cidina may diidin. Sidaasi ayuu ku noqday guddoomiyaha ururka Wadajir ee 3 sane ee soo socda, haddii Ilaah yidhaahdo. Mudane Iid Cismaan Cali inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka ururka Wadajir muddada 3 sane ee soo socota, haddii Alla ka dhigo, waxaa u codeeyey oo oggolaaday 24 xubnood oo guddoomiyaha cusub baa ayaa 24 ku noqonaya, isaguna codka siiyey. Si cidi kamay aamusin, cidina may diidin, sidaasi ayuu ku ansaxay.
Qoladan Wadajir baan ku xigsiinayaa. Way isugu kaayo toosantay kolley, xaaladdu way isugu kaayo toosan tahay. Markaa markay isugu kaayo toosantay gaba yar baan tiriyaa oo idhaahdo Wadajir xogteeda, xaalkeeda wanaagsan, xaydaabka ku xeeran, xoorka ay dhamayaan, xag kastoo la jaleeco, Somaliland xasishay. Xasil baa la yidhahdaa, magacayguna waa guddoomiye Xasiliye.
In.
In Ilaahay ku asturo xilka aanu u dooranay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, annana aanu kula shaqayno oo aanu howlaha ku dabagalno haddii Alla ka dhigo.
Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa aanu ugu bushaareynayna in dadaal badan oo agaasinka Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ay bixiyeen maanta ay guul ku dhowdahay, oo qiimaha shilinka Somaliland noqon doono mid degan oo xasiloon maalmaha dhow ee soo socda, hadduu Alla idmana. Anaguna guddoonka cusub haddaanu nahay Baanka Dhexe waxaanu la shaqayn doonaa si degan oo maaragtay si loo helo suuqyo xasiloon oo degan. Waxaanu kordhin doonaa dadaalkii hore oo aanu ku maaragtay gaadhsiin doono sidaa siyaasadda xukuumadda cusub ee hadda jirta ee muddadeedu tahay 100-ka cisho u horreeya waxqabadka, in 100-ka cisho u horreeya waxqabadka Baanka Dhexe insha Allahu tacaala uu ka soo muuqdo qiimaha shilinka Somaliland oo ah mid degan oo xasiloon.
Wixii aan siyaasadeedii iyo qodobadii aan soo diyaarsanay xogayaha badankeeda dhameeyey, oo waxaa laga yaabaa inaanan ka daba marin mikrofoonkana waan isku yaro cusubnaye. Aad iyo aad xogayaha dhameeyey oo guddoomiyaha cusub ayaa dhameeyey wixii aanu soo qornay, ka daba hadli maayo. Waqti badanna waqtiguna wuu inagu yaryahay, uma hayno waqti badan.
Bangigu isagaa siiya liisanka muxuu ahaa sariflayaasha. Hawshaasi way sii socon doontaa, waxoogaa dib u habaynana insha Allah waanu ku samayn doonaa wixii la xidhiidha xeerarka maaragtay sarifka, iyadoo mar walba ujeeddadu tahay in uu deganaado shilinku qiimana yeesho. Bangigu iminka waxaa ogtiina wuxuu soo saaraa sarifka maalinlaha. Kulanadeenii aynu isku aragnayna waxbaa halkaa ka tidhaahdeen, iyadana runtii dhowr ilaa afar shir oo dambe oo arrintaa u khaasana runtii waanu ka galnay, waynu iska wareysan doonaa. Bangigu waxaa kale oo uu ka go-an markay sarifka noqoto inuu suuqa isha ku hayo oo uu si dhow ula socdo sarifku sida uu yahay. Taasina runtii waxay u baahan doontaa in sariflayaasha iyo bangiga dhexe ay yeeshaan nidaam xog isweydaarsi oo dah furan inay yeeshaan. Marka iyadoo labada dhinacba ay diyaar u yihiin inay wada shaqeeyaan, haddana hanaanka xog isweydaarsigu ma adka. Waxaanu ku dadaali doonaa inaynu ka wada fadhiisanno oo aynu xogaha isweydaarsanno.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.